Asalaamu calaykum daawade, kusoo dhowow kanaalkeena Sahamiye. Weligaa ma la yaabtay sababta shakhsiyaad ama ururo ama dalalka qaar ay uga horumarsan yihiin kuwa kale? Waxaan u malaynayaa inaad su-aashaa marar badan isweydiisay, laakiin ma aha waxaas wax u qarsoon ee waxay u fikiraan una howlgalaan si ka duwan sida kuwa kale ay u fikiraan, oo ah si ka waxtar badan kuwa kale sida ay u fikiraan ama ay wax u eegaan. Dalalkaas ama ururadaas aadka u horumaray waxa ay maalgashigooda ugu badan ay geliyaanna ma aha adeegyada kale ee waxa ay maalgashiga badan geliyaan waa dadka. Waxa aanan la sheekaystay maareeyayaal sarsare oo aad u badan. Waxa aanan weydiiyey, haddii aad fursad u hesho inaad wax beddesho, maxaad beddeli lahayd? Jawaabo badan ayaan kala kulmay, balse inta badan waxa ay ka sinnaayeen in ay beddeli lahaayeen qaab fikirka dadkooda. Dadka ayaa kuu noqon kara hantida ugu weyn ee dhaqaaluhu kaa soo galo. Isla dadkaas ayaa kugu noqon kara kharashaadka ugu badan ee aad bixiso. Hadba waxa ay ku xidhan tahay sida aad u adeegsato ama aad u maamusho. Waxa aan in badan ka qayb galay tababaro kala duwan oo ka hadlaya qancinta macaamiisha ama xirfadda wax iibinta iyo qorshadejinta hagaagsan ee ganacsiga. Waxaa ii soo baxday in tababaradaas ay wada lahaayeen hal cillad, taas oo ah in aas-aaskoodii meesha ka maqan yahay, taas oo keenaysa in aysan waxba tarin tababaradaasi. Aas-aaskaas oo micnaha aynu ula jeedno dad dhammaan tayo sare leh, waa dad leh daacadnimo iyo qiimo sare iyo habfikir wanaagsan. Saaxiib, qalad ha ii fahmin, macnaha waad u baahan tahay tababarada noocaas oo kale ah, laakiin waxa ay shaqaynaysaa marka la helo aas-aaskooda saxda ah, kaas oo ah dad dhammaan tayo sare leh. Tusaale ahaan, dadka ayaa inta badan shaqaalahooda bara in ay macaamiisha ku qanciyaan isticmaalka ereyada ah fadlan, waad mahadsan tahay iyo dhoolla caddayn, iyo sidoo kale inay gacan qaadaan ama ay salaamaan. Haddaba shaqaaluhu muddo intee leg ayuu wadi karaa inuu sidan sameeyo haddii aysan niyaddiisu ku qanacsanayn? Tan labaad, dadka inta badan ayaa garan kara dhoolacadaynta beenta ah ee loo samaynayo, intooda badanna oo ayba ka xanaaqi karaan dhoolacadaynta beenta ah ee loo samaynayo. Shaki la'aan waa ay wanaagsan tahay dadka macaamiisha u shaqaynaya inay adeegsadaan ereyada fadlan iyo waad mahadsan tahay, laakiin waxaa ka sii fiican marka ay niyad ka tahay ee ay iyagu doonayaan inay adeegsadaan ereyadaas. Nin ayaa u yimiday saynisyahankii caanka ahaa ee Blaise Pascal, waxa uuna ku yidhi, haddii aan maskaxdada kale aan lahaan lahaa, waxa aan noqon lahaa qof wanaagsan. Pascal waxa uu ku jawaabay, noqo qof wanaagsan, waxa aad yeelan doontaa maskaxdooda oo kale. Haddaba fikirka wanaagsani waxa uu abuuraa shakhsiyad wanaagsan, waa mid uu xoojinaya shakhsiyadaada, waxa uu kordhiyaa waxtarka iyo wax soo saarka qofka, waxa uu xoojiyaa isku xidhka iyo wada shaqaynta dadka, waxa uuna xalliyaa dhibaatooyinka, waxa uuna qofka ku hagaa go'aamo wanaagsan. Haddaba sidaas si la mid ah, qaab fikirka xunina ama qaab fikirka khaldanina waxa uu kugu hogaaminayaa dabci xumo, qanaaco darro iyo nolol bilaa ujeeddo ah. Haddaba noqo mid dhanka wanaagsan wax ka eega. Wuxuu hoos seexday dayaxa, wuxuuna ku hoos shaqeeyey qorraxda. Wuxuu ku noolaa wax walba berri baan samayn, kadibna wuu dhintay isagoon waxba samayn. Sidaas waxaa ku gemiyey James Alberi. Haddaba noolow wakhtiga aad joogto, oo aan ula jeedo wakhtiga aad joogto ka faa'iidayso. Noloshu maaha sida dharka oo aad kolba isku joog soo kashato wixii aad rabto aaminsanow, balse noloshu waa hal mar oo keliya. Noloshu lama mid aha sida ciyaarta kubadda cagta oo la bedeli karo ciyaartooyada ama ciyaaryahanada ciyaaraya xilligaas. Ciyaarta nolosha innagaa ah ciyaartooyda garoonka ku jirta, cid dheeri ah oo ina beddelaysaa ma jirto. Waxaa si layaabka nolosha ah, imtixaan ayaa lagaa qaadayaa adiga oo aan weli cashar lagu siin. Khibrad ayaan ugu yeedhnaa gafafkana soo mara. Noloshu waa waddo hal dhinac ah, keliya hal dhinac aada, mana laha boton ama joojiye dib loogu noqon karo. Haddaba saacaddu waa xillima? Xaggeense joognaa? Jawaabtu waa wakhtiga aan joogno, meesha aan joognaana waa halkan. Haddaba saaxiib, aan isku dayno in wakhtiga la joogo aan wax qabsanno. Haddaba halkaynuu joogo muuqaalkeena maanta.